Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalo beeleedyo kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay warbixintan soo socota magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ku dhowaad 250 ergo oo ka kala yimid gobolada dalka ayaa Muqdisho uga qayb galay shir dib u heshiisiineed kaas oo shantii maalmood ee ugu dambeysay Muqdisho ka socday. Shirkan oo shalay galinkii dambe lasoo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaas oo dhammaanba ku baaqaya in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan si loo gaaro nabad iyo xasilooni. Taabit Cabdi Maxamed, duqa Muqdisho, ayaa caasimadda Soomaaliya casho sharaf ugu sameeyey dhammaanba ergada shirkan ka qayb gashay. Gudoomiyaha gobolka waxa uu ergada kula dardaarmay inay dhaqan geliyaan waxyaabaha shirkan laga soo saaray.
Dhammaan annaga waxaan aaminsanahay, aniga iyo saaxiibaday oo runtii gartay, aan saaxiibaday ila shaqeeyo, including ay ku jiraan dhammaantood wada gartay in dadka walaalaheen ah ee nooga yimid aan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada dhammaantood nooga wada yimid, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle iyo South West, ee dhammaan halkaas nooga kala yimid, ayaa saaxiibaday waxay la garteen oo ay si wanaagsan oo niyad sami leh ay yidhaahdeen inaan dhammaan habeen la afurno. Way fiicnaan lahayd ayadoo Ramadaan ahayn aan inta marna qadayno ama wada casheenno, waqti badan wada qaadanno. Waa tillaabo wanaagsan runtii oo maantaan qayb ka mida ka hadla oo ah horumarka la sheegay iyo dib u heshiisiinta ayaa kaalintiisa weyn waxay ka timaadaa waa isu socodka dadka oo isu yimaada. Waxaan qiyaasi karaa 10 sano ka hor markii Muqdisho lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta qaran ee xilligii madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto, markii la qabtay shirkaa dib u heshiisiinta, ergey gaaraysay 3000 ayaa isu timid oo ka kala timid Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah shirkaa waa ka qayb galay. Waxaan ka xasuustaa dadka maalintaa yimid waa dad ugu dambeysay Muqdisho sidii dagaalku u dhacay ama dowlad la'aanta u dhacday.
Dagaallo hor leh oo u dhexeeya beelo walaala ah ayaa kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in dagaaladaasi la joojiyo.
Iyo isdhexgalkii weynaa ee bulshada oo meesha ka dhacay. Waxaan maanta soo gebagabaynay qayb ka mid ah geedi socodka wadahadalka ama turxaan bixinta ee Soomaaliya oo 5 bilaynu halkaan aynu ku wadnay. Bilow cusub bay noqon doontaa. Waxaan jecel lahay in magaalooyinka ama caasimadaha dowlad goboleedyada oo dhanna sidaan si la mid ah la isugu tago, qoloba qolo kale ay casunto, wax laga wada hadlo, dadku isdhex galo, la isu socdo, waddooyinku isu furmaan, ay noqoto bilow cusub oo hor leh iyo albaabo cusub oo Soomaaliya isu furmay. Aad iyo aad baan taasna aan uga mahadnaqaynaa. Annagu wixii nagaga aadanna taas waanu samaynaynaa haddii aan la idmo. Waxaan ka xunnahay meelaha yarkaa, shaqaqooyinka yarkaa meelaha qaarkood ka dhacaya. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo colaadda oo la joojiyo iyo wixii khilaaf ah oo dadka u dhexeeya in wadahadal lagu dhammeeyo oo dadku ay isu soo hor fadhiistaan. Waddadan khilaafaadka muddo dheer baan kusoo jirray, waxaan dhib ahaan kama aynaan qaadin, waxaan dhib ahayn kama aynaan qaadin. Marka inaan si kale isku dayno ayaa muhima, si kalena oo ka fiicanna waynu awoodnaa, innagayna taladaas inoo taallaa. Wafuudda yeergada waxaan u rajaynayaa safar wanaagsan meelihii ay ka kala yimaadeen. Dhammaan wixii meeshaan aynu iska niri waxaa loo baahan yahay markaan in ficil loo bedela loo baahan yahay.
Waa shirkii ugu horreeyay oo dib u heshiisiin ah oo lagu qabto Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya, waxaana qodobada laga soo saaray ugu muhiimsan sidii dowladdu ay u hirgelin lahayd ballanqaadkeedii dib u heshiisiinta, in dowladdu mudnaan gaar ah ay siiso dhaqaalana ay u qoondeyso daminta khilaafyada hadda ka taagan gobolada dalka. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.